Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dunida oo ku kala qaybsamaysa Finland iyo Sweden ee ku biiraan NATO. Putin digniintii ugu dambeysay ayuu ka soo saaray, waxaana uu leeyahay Finland ayaan burburi doonaa haddii aan laga joogin in NATO lagu daro. Haddaba digniintii ugu dambeysay ee Putin ayaanu falaaqeyn ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay dhigiisa Finland inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale inay ka tanaasulaan dhexdhexaadnimada Finland ay tallaabo ka qalad ah oo ay ku tilmaamay inay tahay, waxaana uu sheegay in ay qaadi doonaan wax aanu cawaaqib ahaan aysan u roneyn Finland markii loo eego. Putin waxa uu u sheegay madaxweynaha Finland Sauli Niinisto in aysan jirin wax halis amni ah oo kusoo fool leh Finland ama hadda ay wajahayo. Arrintani ayaa imaaneysa xilli wadahadal dhanka telefoonka uu dhex maray labada madaxweyne ka hor codsi rasmi ah oo lagu wado in Finland ay dhowaan ku dhawaaqdo. Sweden ayaa muujisay rabitaankeeda ku aadan sidii ay uga biiri lahayd isbahaysiga militariga ee reer galbeedka kadib duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Finland waxay xuduudan 1300 oo kilomitir la wadaagtaa Ruushka, ilaa iyo haddana kuma aysan biirin NATO si ay uga fogaato in colaad ay ka dhacdo xuduudeeda. Waxay si cad u sheegaysaa in NATO ay ku biirayso, haddii ay NATO ku biirtasa waxay helaysaa garab iyo cudud militari oo xooggan. Madaxweyne Putin ma uusan soo hadal qaadin hanjabaadda gaarka ah ee dhanka Finland la aadan, waxaana uu sheegay in haddii ay waa ku biirista NATO ay raacaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay tilmaamtay inay qaadi doonaan tallaabo cad oo argoosi ah oo aan cidna looga heebaysanayn, taas oo ka dhigan in tallaabo militari ay qaadi karaan, waana suuragal in durbaba ay dunidu isbedesho. Hay-adda u xilsaaran bixinta korontada Finland ayaa xaqiijisay in Ruushku u hakiyey korontadii ay ka heli jireen ay dadku ku tiirsanaayeen, taas oo durbaba dhalisay hadalhayn badan oo suuragal ka dhigi karta in ay wax ka beddesho hanaankii ay wax u wadeen. Dowladda Finlandna waxay hadda leedahay waa inaan ka tashanaa Ruushka iyo wax walba oo ina siiyo, waan inaan ka hortagnaa maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo adag. Taas ayayna ku tilmaamayaan waxa hadda ay uga yeerayaan in ay ka hortagaan. Sidoo kale tallaabada Ruushku qaaday ayaa kusoo beegmaysa 2 maalin kadib markii madaxweynaha Finland iyo ra-iisul wasaarihiisa ay si wada jir ah codsi xubinimada uga gudbiyeen gaashaanbuurta NATO, iyadoo codsigaasi Moscow ay si weyn uga soo horjeesatay kuna tilmaamtay mid qalad ah, iyada oo hanjabaadii ugu dambeysay usoo dirtay. Hay-adda adeega korontada bixisa ee RAO loo yaqaano ayaa Jimcihii sheegtay in adeegyadii hore ee dalkaasi u siin jirtay lacagahoodii aysan bixinin. Madaxa shirkadda tamarta ee Finland Romano Bivane ayaa BBC-da u sheegay in tallaabada uu Ruushku qaaday uu ku hakiyey korontadiisa aysan wax dhibaato ah ku reebin dalkaasi. Waxa uu sheegay in korontada ay ka heli jireen Ruushka ay ahayd 10% marka loo barbardhigo baahida adeegyada korontada ee dalkaasi, wuxuuna intaasi ku daray in lagu bedeli karo ilo kale si ay uga maarmaan korontada ay Ruushku siiyaan. Kadib markii ay wada hadleen Niinisto iyo Putin Sabtidii, waa Kremlinka ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu ku adkaystay in soo afjaridda siyaasadda dhexdhexaadnimada ee militariga ay tahay arrin qalada mar haddii uusan jirin halis amni oo kusoo foolay Finland. Kremlinka waxa uu intaasi ku daray isbeddelka noocan oo kale ah ee ku saabsan jihaynta siyaasadeed ee waddankan in uu saameyn xun ku yeelan karo xiriirka Ruushka iyo Finland, kuwaasi oo sanado badan xoojiyey deris wanaagga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Shalay ayay ahayd markii Ruushka uu sheegay in uu ku qasbanaan doono inuu qaado tallaabooyin argoosi ah haddii dalka deriska la ah ee Finland uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in qorshaha Finland uu si weyn u dhaawici doono xiriirka labada dal iyo weliba ammaanka iyo xasiloonida waqooyiga Yurub. Goor sii horeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa si wadajira labadoodu waxay ugu baaqeen dalalkooda in si degdeg ah codsi ugu diraan xubnaha NATO si ay uga biiraan gaashaanbuurta. Shacabka Finland ayaa muddadii dambe si weyn u taageeray in dalkooda uu ka mid noqdo NATO kadib markii uu Ruushku ku duulay waddanka deriska la ah Ukraine. Cabsi xooggan ayayna ka qabaan in durbaba lagu qaado mid la mid ah weerarka Ukraine. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka la yiraahdo G7 ayaa dalka Jarmalka kulan ku yeeshay, waxayna mar kale sheegeen inay taageerayaan qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Ukraine iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Bayaan ay wasaaraddu kulankoodu ku soo saareen waxa ay ku ballanqaadeen inay sii kordhinayaan cadaadiska dhaqaale iyo midka siyaasadeed oo ay Ruushku saarayaan, tallaabadaasi oo ay ka mid tahay inay waa ka kaaftoomaan tamarta ay Ruushku ka helaan, iyaga oo sida oo kale sheegay inay sii wadayaan Taageerada militariga inay u fidiyaan Ukraine ilaa iyo inta ay kaalmada looga baahan yahay ay siin doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ama G7 waxa ay Shiinuhu ugu baaqeen in Ruushku uusan taageerin islamarkaana uu kasoo horjeesto, taas oo durbaba ka dhigaysa in ay meel cad uga soo harayaan dadaaladii ugu dambeeyay ay bixiyeen Shiinaha iyo dalalka kale. Waxay arrintaasi ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo suurtagalnimada in wax laga bedelo hanaankan iyo sidoo kale in la xoojiyo. Durbaba waxaa soo ifbaxaysa in dhinacyadu ay qayb ka yihiin kuwa ugu muhiimsan ee doonaya in ay qayb ka noqdaan tallaabooyinka lagu doonayo in wax looga bedelo. UK dhankeedu waxay leedahay arrimaha ugu muhiimsan ee waddanka ka jira waa in laga hortagaa, iyadoo durbadiiba sheegaysa in ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in wax looga bedelo hanaanka siyaasadeed, midda maaliyadeed iyo midda dhaqaale ee wadamada Yurub. Waxaana hadda ay u muuqataa in durbaba ay saadaalinayaan qorshaha lagu doonayo. Arrinta ugu weyn ee taagan ayaa ah in Turkigu uu kasoo horjeestay arrintan, islamarkaana uu si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin haddii ay dhacdo in durbaba ay saadaaliyaan dhinacyada, waa Turkiga iyo dhinacyada kale ee israacsan, inay qayb ka noqonayaan. Mareykanka ayaa ka soo saaray baaq degdeg ah, isaga oo ugu baaqay Turkigu in aysan caqabad ku noqon isbahaysiga iyo heshiisyada lagu doonayo in lagu mideeyo dhinacyada, iyo sidoo kale in ay xubnahan kusoo biiraan NATO, waa Sweden iyo Finland. War ka soo baxay Turkiga ayaa lagu sheegay kol hore in ay qayb weyn ka qaadan doonto isbedelada siyaasadeed, midda dhaqaale iyo sidoo kale midda kale ee lagu doonayo in looga hortago in NATO ay ku biiraan labadan dal. Durbaba waxaa soo ifbaxayso in ay kaalintii ugu muhiimsaneed ciyaarayaan oo ay doorkoodu qaadanayaan. Si kastoo ay tahayna, marnaba kama maaranto Turkigu in ay u codeyso islamarkaana ay codeynteeda qayb ka noqoto ku biirista NATO. Turkiga awood ballaaran ayay ku leedahay NATO dhexdeeda markii loo eego, waana cudud military oo xooggan. Codka Turkiguna wax badan ayuu u tari karaa Finland iyo sidoo kale Sweden, wuxuuna u ogolaa karaa in si toos ay ugu biiraan dhinacyadan, iyada oo sidoo kale kaalintooda u muuqato inay wax ka bedeli karto hanaanka ay wax u wadaan ama ay u doonayaan. Qorshaha ugu muhiimsan hadda ay wax lagu doonaya ayaa ah in si toosa ay ugu biiraan NATO labadan dal ee Sweden iyo sidoo kale Finland, inkastoo hadda Finland ay ku horeyso qorshaha codsiga. Shalay oo Axada ayayna si toos ugu dhawaaqeen. Suuragal waxa ah in dunidu hadda ay weyso meel laga gambado ama Yurub ay weyso meel ay dagaaladu ka aadaan, maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo ballaaran, qorshuhuna yahay in si degdega looga hortago. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kol hore ku baaqay in si degdega loo taageero dowladdiisa, islamarkaana garab lagu siiyo. Sababta Ukraine loo weerarana waa in ay qorshaysay in ku biirista NATO ay awood siisay. Taas ayaana sababtay baa laleeyahay in durbaba la weeraro Ukraine oo uu Ruushku weeraro. Weeraradaasna waxay durbaba noqon doonaan kuwo saameyn ku leh iyo sidoo kale kuwo aanu ka harin dhinacyada isku haya waddankaas. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.